Qisadeennu moogan waa mid argagax, ashqaraar iyo qaadan waa miirana, falalka la yaabka leh iyo dhacdooyinka dahsoone ku dhex milanina ay kaa fajicin doonaan. Haddaba maxay ku saabsan tahay? Intaana qisadoo dhammaystiran iyo quluudeeda kuu warin, qayb ka noqo janaalka oo subscribe-ta qaca ku sii, qolka aragtiduna kuu furan. Qisadeenna moogan waxaynu ku milicsan doonaa mahadhooyin iyo dhacdooyin la yaab leh oo ku gadaaman taariikhda hogaamiyihii dalka Jarmalka Adolf Hitler. Dabcan kama hadli doono inuu ahaa hogaamiye keligii taliyaha oo arxan daran, maxaa yeelay middaa waad og tahay, balse waxaynu muuqan diiradda ku saari doonaa qisooyin la yaab leh iyo waxyaabo kaloo aadan ka ogeyn Adolf Hitler. Adolf Hitler waxa uu ku dhashay magaalo lagu magacaabo Brunei am Inn oo ka tirsan dalka Austria sanadkii 1889-kii, halkaa uu aabihii ka shaqayn jiray. Adolf waxa uu ahaa da-dii ama ilmihii afraad ee isku dhala Alois iyo Maria Clara oo ahaa labadiisa waalid, waxaana la dhashay shan caruur ah. Aabihiis waxa uu ka tirsanaa shaqaalaha boqortooyadii Limsa ee xukumi jirtay Austria iyo Hungary, waxa uuna ka howlgeli jiray kastamada ama goobaha canshuuraha lagu qaado. Midda ay tahay inaad ka ogaato Alois oo ahaa aabbaha Hitler ayaa ah inuu ku dhashay meher la-aan ama sharci darro oo aan aabihii la garanayn, balse hooyadii ahayd Maria Schicklgruber. Hubanti la-aanta dhalasho ama nasab ee Alois waxa ay keentay in xaaskiisii saddexaad oo lagu magacaabi jiray Clara Bolsin, ahaydna hooyada Adolf Hitlerka aynu hadda ka sheekeynayna, jeer loo maleeyey in ay tahay in adeerta rumaad ee Alois. Sanadkii 1876-kii Alois waxa uu maamulka Austria ku qanciyey in ninka hooyadii qabi jiray oo lagu magacaabi jiray Johann George Hiedler uu ahaa aabihii, balse waxa ay halkii Hiedler ahayd ka dhigeen Hitler, waana meesha uu ka yimid magaca Hitler. Adolf Hitlerka aynu muuqeena kaga warrami doonaa waxa uu kusoo koray nolol aada u adag. Aabihiina wuxuu ahaa oday aada u arxan daran oo caruurta iyo hooyadoodba si joogtaa u garaaca. Qoysku waxay ahaayeen duul aan geediga ka lug bixin oo marba meel cusub u guura, magaalo ay sanada ku nagaadeenna lama soo warin. Adolf waxa uu caruurta kale kaga duunaa inuu ahaa gaban aada u qalbi adag oo aan ooyin markuu aabihii garaacayo, calool jileecna aan lagu arkin. Dhinaca waxbarashada, Adolf Hitler waxa uu ahaa wiil aada u firfircoon oo fahmad badan, iskuulkana ka dhex muuqdaa, balse wax ku dhacayba markuu ahaa fasalka saddexaad ayuu dhacay, taasoo keentay inuu dhigashadii halkaa kaga haro. Aabihii waxa uu dhintay sanadkii 1903-dii. Dowladda ayaana isku dayday inay waxbarasho bilaasha siiso maadaama uu agoon noqday. Hooyadiina waxa ay ku dhiirigelin jirtay inuu dugsiga dib ugu noqdo, balse asagu niyad uma aanu hayn. Wuxuuna jeclaa farsamada gacanta oo waxa uu qaabayn jiray ama naqshadayn jiray sawiradiisa iyo waxyaabo kale oo farshaxana. Hooyadiis ayaa dhimatay sanadkii 1907-dii, waxa uuna galay xaalad adag oo cidla ciirsile iyo caloolyow ah, balse eedadii ayuu ka helay xoogaa yar oo dhaqaale ah oo in muddaa uu noloshiisa kusii maarayn karo, balse ugu dambeyn lacagtii yareed waa ay ka dhammaatay. Sanadkii 1909-kii waxa uu noqday derbijiif eeyaha iyo bisadaha weheshada oo duruuf adag iyo dacdarooyin badan ku nool, cid u diirnaxda ama u damqatana waa uu waayay. Sanadkii 1913-kii waxaa bilaabmay howlgal ay dowladda Austria ku qoranaysa kumanaan dhalinyaro ah oo ay doonaysay inay ciidan ka dhigato. Hitlerna isagoo noloshaada ka baxsanaya ayuu tegay magaalada Muuniq ee dalka Jarmalka. Sanadkii 1919-kii markii uu bilaabmay dagaalkii koowaad ee adduunku, waxa uu Hitler iskii ugu biiray ciidamada deegaanka ee magaalada Bavaria. Muddo kooban oo ciidanka ka tirsanaa kadib waxa uu noqday xibin firfircoon oo howlkar ah, taliyayaashiisuna ay kartidiisa aada u jecel yihiin, taasoo keentay in laga dhigo fariinsidaha ciidamada Jarmalka xogta u kala qaada. Shaqada uu hayay Hitler waxay ahayd mid aada u adag oo askari waliba aanu ku dhiiran karin, balse asagu si xallad laayo uga soo dhalaalay. Ha yeeshee dhaawac culus oo dhakhtar loo jiifiyey ayaa soo gaaray kadib markii ciidamada Ingiriisku bambo gaasa ku dhufteen goob uu ku sugnaa. Waxyeelada soo gaartay waxaa ka mid ahayd aragtidii indhaha oo ka tagtay, balse ugu dambeyn waxaa lagu guulaystay in uu dhaayihiisa wax ku dheegto. Waxa uuna iska dhaadhiciyey inuu hayo shaqo adag oo nafurnimo ah oo uu dalka Jarmalka ku daafacayo. Guuldaradii ay ciidamada Jarmalku kala kulmeen dagaalweynihii koowaad ee adduunka, Hitler waxa ay ku noqotay niyad jab iyo uurku taallo uu habeenno idinla gami waayey. Waxa uuna rumaysnaa in Yuhuuddu ay jabka ka kaalin ku lahaayeen.
Bishii Maarch sanadkii 1920-kii, Hitler waxaa laga saaray ciidamada, waxa uuna ku biiray xisbi oo uu xubin sare ka noqday, balse xisbigaa kuma aanu nagaanin. Muddo kooban kadib waa uu ka baxay. Dib ayaase loogu soo celiyey oo waxaa laga dhigay hogaamiyaha xisbigaas. Sanadkii 1923-kii, isaga iyo xubnihii kale ee xisbigiisa waxa ay isku dayeen inay afgembi talada dalkaasi kula wareegaan, balse waa ay ku guul daraysteen. Asaga iyo xubno kale ayaana xabsiga loo taxaabay. Xabsiga waa laga soo daayay, balse waxaa laga reebay oo laga madnuucay inuu hadal ama qodbad jeediyo. Balse taa dhagaha ayuu ka furaystay oo dadka ayuu la hadli jiray, taasoo keentay inuu taageero badan helo. Ugu dambeyn, xisbigii uu hogaaminayay Hitler oo lagu magacaabi jiray xisbiga Naasiga ee Jarmalka ayaa ku guulaystay doorasho dalkaasi ka dhacday sanadkii 1933-dii. Hitlerna waxa uu noqday madaxweynaha dalkaasi Jarmalka. Markii uu talada la wareegay, waxa uu xulufo la noqday dalal badan, qaar kalena col iyo cadaawo ayuu la noqday. Shirqoollo badan oo laisku dayay in lagu qaarajiyo ayaa dhicsoobay. Asagoo ka ciil qaba jabkay ciidamadiisa ka soo gaaray dagaalkii koowaad ee adduunka, ayuu u tafaxaytay hurinta dagaal labaad oo uu asagu gacanta sare ama guusha ku qaato. Waxa uuna ku duulay oo qabsaday qaybo badan oo ka mid a qaaradda Yurub, sida Faransiiska iyo Biljimka iyo dalal kale. Intii uu xukunka hayay, waxa uu gumaaday malaayiin Yuhuud ah oo dalka Jarmalka iyo meelihii kale ciidamadiisu qabsadeen ku noolaa. Haddaba, maxay tahay sababta uu Yuhuudda sida gaarka ugu beegsanayay oo ugu leynayay? 6 milyan oo Yuhuuda ayaa la sheegay inuu xasuuqay xasuuqii Holocaust, taasoo ahayd mid ka mid a gumaadyadii ugu ba'naa ee bini'aadanka loo geysto. Hitler waxa uu dareemayay inay Yuhuuddu sabab u ahaayeen guuldarradii ay ciidamadiisu kala kulmeen dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaad ee dunida, waxa uuna go'aansaday inuu ka takhalluso. Midda la yaab kale ayaa ah inuu Hitler ka codsaday dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska in ay Yuhuudda martigeliyaan, balse ay ka diideen, asaguna uu qaatay go'aanka ah baabi'inta ama gumaadka Yuhuudda. Waxaa taariikh ahaan loo wariyaa inuu Hitler nabcaa Yuhuudda, maxaa yeelay caqabad ayay ku noqdeen markii uu yaraa. Midda kale oo la wariyey ayaa iyana ah in ay hooyadii jeer qafaasheen oo ay isku dayeen in ay kufsadaan. Mid kale taa la xiriirta ayaa iyana ah inay hooyadii gacan bidixayn iyo dayac uu dhakhtar Yuhuudi ku sameeyey u dhimatay. Qodobadaasoo dhannina waxa ay sal u noqon karaan nacaybka uu Adolf Hitler uu qabay Yuhuudda. Balse midda laysku raacsan yahay oo la wada qirsan yahay ayaa ah inuu Adolf Hitler rumaysnaa in ay Yuhuuddu kaalin weyn ku lahaayeen fashilkii iyo jabkii ka soo gaaray ciidamadiisa dagaalweynihii koowaad adduunka iyo kii labaadba, maadaama ay warshadaha farsamada iyo ururada shaqaalaha ee dalkaasi Jarmalkaba ayagu gacanta ku hayeen. Ku dhowaad 40 milyan oo ruux ayaa la rumaysan yahay inuu xasuuqay Adolf Hitler. 6 milyan oo dadkaa ka mid ihina waxay ahaayeen Yuhuuddii ku dhaqneed dalkaasi Jarmalka iyo meelihii kale oo ay ciidamadiisu qabsadeen. Adolf Hitler hal sano ka hor dhimashadiisii oo ku beegneed sanadkii 1945-kii, dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, ayuu guursaday gabar lagu magacaabo Eva Braun oo ay hore 11 sannadood wada noolaayeen. Hitler ilaa iminka lama oga qaabkii uu dhintay iyo halkii uu ku qurbaxay, balse taariikh la yaab leh oo dhinaca keligii talisnimada ah ayuu ka tegey. Ilaa iminkana hadal hayntiisu waa ay taagan tahay. Haddaba daawadayaal, haddii aad qisadan ka heshay, nagu soo biiro oo subscribe saarta channelka. Haddii aad qisooyin kale oo soo jiidasho la haysaanna, qaybta hoose commentiga ama qolka aragtida nagula soo.